Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aynigu haynana waxaa kamid maamulka Somaliland oo markaani ku bilaabay beegsi macalimiintii dugsiga Qur-aanka. Waxay tahay waqti xaadirkani beegsigaani lagu bilaabay macalimiinta, cabashada macalimiinta oo markaani isqabatay warbaahinado idil, sidoo kaleetana laamaha amniga ee maamulka Somaliland oo markaani ka jawaabay, fariin noocee ayay direen? Maxay tahay waqti xaadirkaani Burco macalimiinta dugsiga Qur-aanka oo markaani beegsi culus lagu bilaabay, shaki noocee ayaa halkaasi ka dhashtay? Waxaynu igu haynaa warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waanayna la wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashadii Firdhiye oo markaani lasoo warinayo in ay fashilantay. Maxay tahay waqti xaadirkaani doorashadii Firdhiye ee SSC Khaatumo loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya fashilka laga soo warinayo? Yay tahay cidda markaani sida xogta ugu dhow hayso ee markaani soo qarxisay? Ninkii laga buriyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Naasir Cige ayaa sheegay waqti xaadirkaani in aanan Waqooyi Bari la dhisin ilaa iyo hadeertaani. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay arrimo waaweyn oo markaani la xiriira dhankaasi iyo doorashadii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, waynala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqlaysaana waxaa ka mid ah Ciro oo markaani la kulmaayo kacdoon ka bilowday gudaha maamulka Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkaani? Yay tahay cidda markaani kacdoonka bilowday? Sababta markaani Ciro oo u baqaayo maxay tahay? Asaga oo hal sano keliya dooran miyaa la doonayaa in xilka laga tiriyo? Xisbiga Wadani iyo Kulmiye ayaa markaani isku hayo arrimo waaweyn oo markaani masiiri ah, ayadana xog baa inii haynaa, warkayna ayaa ku maqli doontaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, ha mogaanin inaad subscribe tirayd, like saarto, sii share garayso, noqoto qofka ugu horreeya hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, taariikhdana waa 25-ka, maalintana waa Talaato, 2025. Haddii aan u gudagalno, maamulka Somaliland ayaa markaani waxa ay bilaabeen beegsi culus inay ku sameeyaan macalimiinta dugsiyada markaani ka dhiga Burco. Waxaana lasoo warinayaa waqti xaadirkaani in markaasi macalimiinta gebi ahaantoodba xaalufin lagu wado. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa macalimiinta dhexdooda oo dagaal ka dhex qarxay, kuwaasi oo markaani isku eedeynayo in lacagaha ardayda laga gurtay aanan waxba la bari jirin. Kuwo kaleetana waxa ay sheegayaan in ay been abuur tahay dooda iyo sidoo kaleeto mudaaharaadka ay dhigayaan macalimiintani ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, ayada oo markaani majaladaha waaweyn ay qorayaan gumaadka loo geysanayo macalimiintani oo markaani Burco jooga. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa hore loogu eedeynayo gobodfallo noocan oo kaleeto ah inay ka geystaan dhankaas, inay u geystaan macalimiinta dugsi Qur-aanka ee Burco jooga. Hase yeeshee dadka reer Burco ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay, ayaga oo noo sheegay in markaani maamulka Somaliland oo beegsi culus oo ku hayo macalimiintii malcamadaha halkaasi ku hayay oo ilmaha Qur-aanka barayay, ayada oo markaani la duldhigay lacago waaweyn, iyo sidoo kaleeto macalimiin kale oo doonaya inay suuqa saxada ay ka saaraan dugsiyada markaani lagu soo warinayo in aysan ardada wax barin, sidoo kaleetana ardayda lagu baro waxyaabo kale oo aada looga shakiyey, iyo sidoo kale macalimiintani lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee ku sugan martaxaadirkani ee halkaasi. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa Burco ayaa markaani waxay noqonaysaa in macalimiintani haddii laga buriyo aanan macalimiin kaleta halkaasi sii joogi doonin. Ayaga waxa ay sheegeen cidda markaani beegsiga ku hayso inuu yahay nin kamida mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland oo markaani lacago waaweyn iyo sidoo kaleeto dhulalkii ay ku shaqaysanayeen doonayo in uu markaani uu ka raro ama uu ka iibsado. Sida ay wararkan ugu soo gaarayaan, waxa ay sheegayaan macalimiintani dhawaqa culus ay soo saareen maanta ayaa noqonaya dhawaqii ugu horreeyey ee ka imaanaya carliga iyo Somaliland, iyada oo markaani madaxweynaha halkaasi ka arrimiya ee Ciro ilaa iyo haddeertaani wax baaqa uusan ka soo saarin. Ilaa iyo haddana laamaha amniga ayaa hortaagan malcamadaha ee markaani ay doonayaan inay macalimiintaasi ay ku shaqeeyaan. Burco ayaa markaani waxa ay noqonaysaa goob macalimiinta laga buriyo, diintana markaani laga masaafuriyo, ayada oo markaani laamo kaleeto oo markaani ku shaqa leh ay doonayaan inay lacago waaweyn ay ka sameeyaan macalimiintani, kadib markii la ogaaday dugsiyada ugu lacagta badan inay halkaasi ku yaaliin.
Kuwaani hadda waqti xaadirkani la beegsanayo ayaa lasoo warinayaa dugsigiiba inuu haayo 600 ilaa 500 oo arday. Kan ugu yar ayaa lasoo warinayaa inuu hayo 100 arday. Laakiin markaani maamulka Somaliland tani waxay ku noqon doontaa ciqaab weyn aysan ka kabsan doonin haddii ay gumaadka markaani ay ku hayaan halka iyo macalimiinta jooga Burco oo markaani ka cabanayo dowladda Somaliland. Ayaa lasoo warinaya ilaa iyo hadda in kacdoonka dhanka Ciro markaani la doonayo in qeyb laga noqdo. Hase yeeshee waxaa dhanka kale lasoo warinaya ayadana in waqti xaadirkani ee lagu soo waramayo in dhibaatooyin waaweyn ee markaani ay jiraan. Dhibaatooyinkani ayaa markaani waxa ay noqonayaan kuwo markaani aysa soo tarayo maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinaya waqti xaadirkani dagaalka in uu markaani u rogmay dhanka macalimiinta iyo dugsiyada in la baabi'iyo. Markaane waxa ay maamulka Somaliland cagta ay saari doontaa burburkii dowladnimadii ee ku anaalooleysay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Hase yeeshee dhibaatadani ayaa lasoo warinayaa in ay gacmaha ay la geli doonaan masiibooyin aada u waaweyn oo markaani ku habsan doonto dowladda oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto xisbigiisa Wadani. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa lasoo warinaya doorashadii Firdhiye inay markaani noqotay ka kac oo ku laabasho aana noqonaynin. Ilaa iyo hadda waxaa jirto in aanala caleema saarin Masar Firdhiye. Ma jirto ilaa iyo hadda in madaxweyne la yidhaah. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday in uu tago Firdhiye iyo sidoo kaleeto maamulka waqti xaadirkani la dhisay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya la yidhaah, ayadoo oo markaani loo aaneynayo in arrimo badan ay halkaasi ay qasan yihiin, ay ka mid yihiin in maxaabiistii Somaliland lagu amray Firdhiye inuu deeyo, laakiin Firdhiye oo u sheegay madaxweynaha inaysan maxaabiistaasi u xirnayn ee u xiran yihiin garaadada. Sidoo kale garaadadooda ayaa lagu ballamiyey magaalada Muqdisho, waxaana laga wada hadlayaa sidii maxaabiistaasi loo sii day lahaa. Hase yeeshee haddii uu aqbalo, waxaa la markaani suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu tago magaalada Laascaanood tan iyo geeridii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hase yeeshee markaani waxaa lasoo warinayaa in aanan maamulkaasi waxba ka jirin. Sidoo kaleeto Puntland iyo Somaliland diidmo qeexan ay ka sameeyeen maamulkaasi dhismihiisa. Sidoo kale ninkii laga buriyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Cabdinaasir Cige ayaa sheegay arrintaani goor uu ku sugan yahay dalka banaankiisa oo markaani musharaxnimo uu isku soo taagay. Waxa uuna sheegay in maamulkaasi ilaa iyo hadda aan la dhisin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana maamulkaasi si barangi ah oo u dhisay. Dhacdooyinka isi soo tarayo maalmihii ugu dambeeyey ayaa noqonayo dhacdooyin aada u waaweyn oo markaani lama taabtaan ah. Hase yeeshee Firdhiya ayaa hore u sheegay in hadduuna imaanin haddii kaletaba maamulkani sharciyadiisa oo helay. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaani lasoo warinayaa qudhiisa in khayaano weyn uu ka geystay halkaas iyo maamulka SSC Khaatumo ee loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa markaani culays xooggan uu ka taagan yahay muranka xooggan ee markaani soo kala dhex galay maamulkan cusub iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale haddii aan eegno, Ciro oo markaani kacdoon culus markaani looga bilaabay carliga iyo Somaliland, iyada oo markaani xisbiga Kulmiye oo bilaabay furfurka dowladda waqti xaadirkani halka sano jirsatay oo Ciro markaani madaxweyne ka yahay. Hase yeeshee xisbiga Wadani ayaa markaani taladoo idil ayaga maamulayo, xafiisyadii idilna ayaga ayaa markaani tegey. Sidoo kale xildhibaanada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu badan xisbiga Wadani ayaa markaani loo wada diiwaangeliyey. Hase yeeshee xisbiga Kulmiya ayaa markaani waxa uu doonaya in uu bilaabo mucaaradkiisa. Markaani waxaa la furfuraya madaxweyne Cire talada oo waqti xaadirkani uu joogo muddo hal sano ah, ayada oo markaani kacdoon culus markaani laga soo warinaya halkaasi. Cira ayaa markaani waxa uu doonaya sidii uu kacdoonkaasi ku dami lahaa in waqti xaadirkani oo gudagalo. Dhacdooyinka isi soo tarayo maalinba maalintii ka dambeyso ayaa lasoo warinaya in culays xoogan uu ka jiro maamulka Somaliland. Ciro ayaa markaani waxa culayska uu ka haystay barnaamijka danabaysan ee e-visa, laakiin markaani waxaa ugu sii darnaaday oo weliba markaani culays xoogan markaani uu kala kulmaya maamulkii horeete ee xilka baneeyey ee markaani Kulmiya iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi, ayadoo markaani awoodda markaani loo adeegsanayo ay noqonayso awood ka kaca oo markaani aanan suurtagal noqonaynin in xilka uu kusii hayo Cire iyo sidoo kaleeto hanaanka oo u wada dowladda maamulka Somaliland ayaa markaani la dhaliilsan yahay. Dhacdooyinka isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambeyso ayaa noqonaya dhacdooyin aada u weyn oo markaani laga falcelinayo. Laamaha amniga iyo saraakiisha ayaa markaani iyaga qudhooda waxa ay doonayaan inay qayb ka noqdaan kacdoonka ka dhanka ah maamulka Somaliland ee Ciro markaani hal sano jirsanayo. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa lagu wadaa waqti xaadirkani in uu taladiisi tusaalihiisa laga diiday madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee markaani wuxuu uu doonayaa dhanka kaleeto inuu u rago oo markaani mucaaradkii ugu weynaa uu ku noqdo maamulka cusub ee markaani halka sano jirsaday ee Ciro oo hogaaminayo. Hase yeeshee Ciro ayaa markaani waxaa lagu warinayaa in culayska e-visa markaani uu isisii shareerayo, cirkana ku dhegay. Sida oo markaani lasoo warinayana, waxaa la warinayaa in Ciro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay wadahadal ay gaari doonaan, ayaga oo dalka banaankooda ee lagu wada hadal siin doono. Waxaana soo galay wadahadalkani dowladda Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan ayaana markaani dhexdhexaad ka noqon doono. Sidoo kaleeto Abiy Axmed ayaa doonayo in wadahadalkani ayaga qudhooda ay qeyb ka noqdaan, maadaama Abiy Axmed uu doonayo badda markaani la siiyey ay Seylac. Hase yeeshee dowladda ayaa ka diiday in Seylac la bixiyo. Sidoo kaleetana khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa in dhowaanahana waxaa lasoo warinaya in dagaalka mar kale uu soo rabaceliyey, laakiin Ciro ayaa markaani suurtagal u noqonaynin inuu mar kale la dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordha amuuraha soo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Ee subscribe dhe, like dhe, sii share garay. Qaybta hoose ee faalladana adiga ayaan kuga casuunay.